Dalka, maxaa ku dhahaa, dadka imaanaya, maxaa ku dhahaa, soo galaya, dadka baxaya, dadka gudaha dalka ku shaqaysanaya ama sharcigaas wuxuu soo baxay 6 sano kadib ama 5 sano kadib markii aan xornimada qaadanay.
Sharcigan xuquuq muxuu siinaa qofka muwaadinka Soomaaliga iyo ajnabiga?
Haddii qofka muwaadinka ah ay u dhammaystiran yihiin dhammaan wax kasta oo processkii uu ku baxayay ama, maxaa ku dhahaa, Documentiskiisii sharci oo ay u dhammaystiran yihiin, sida uu sharciga iyo dastuurka uu sheegayo, dastuurkeena, maxaa ku dhahaa, federaalka ee 2012-kii ayuu horta kasoo bilaabma.
Dukumentiyada socdaalka.
Waxaa laga qof xanuunsaneed oo laga soo qaadi rabo degmo heblaayo ama magaalo heblaayo, qofkii inuu dhinto, sababtoo ah diyaaraddaas waxaa la yidhi ma aadi karto.
Meeshaas.
Sababtoo ah waxaa iskhilaafsan dowladdii iyo waxaa iskhilaafsan maamulkii. Marka waxaas oo dhan waxay ka hor imaanaysaa, Xasan, dastuurkii iyo shuruucdii kale ee dalku degsan.
shuruucda kaloo Sharcigana ka mid yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale Qaanuun Podcast iyo aniga Xasan Maxamuuda. Maantay waxaa miiska noo saaran sharciga socdaalka Soomaaliya, waxaana marti noo ah abukaat garyaqaan Maxamed Cabdirasaaq oo la taliyo sharci ah kana tirsan hay-adda Hill Farm Law Firm. Cabdirasaaq, kusoo dhawow. Maxamed Cabdirasaaq, kusoo dhawow Independence House.
Aad waa mahadsantahay, Ustaad Xasan, oo ku faraxsanahay inaan maantay aan qayb ka ahay ama aan ku casuumanahay Qaanuun Podcast iyo Independent House.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Qaanuun Podcast waxaan ugu talagalnay inaan barnaamij aan ugu talagalnay waayo dadweynaha Soomaaliya inay si fiican ugu fahmaan shuruucda dalka iyo xeerarka u degsan si ay u dhaqmaan una saameeyaan macnaha saameynta sharciyada dalka. Marka maanta waxaan rabnaa inaad bal isla falanqeyno sharciga socdaalka Soomaaliya. Sharciga socdaalka Soomaaliya horta muxuu yahay? Bal magaciisa iyo xagee ku yimid sharcigan iyo sharaxaad bal kooban naga sii.
Ustaad Xasan, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Sharcigan maanta aan u joogno ee ah sharciga socdaalka Soomaaliya ee loo yaqaan Law 006 waxaa waaye wuxuu faafinta rasmiga kusoo baxay 31-dii Maarso 2023. Sharcigana wuxuu ka mid yahay sharciyada ugu muhiimsan ee uu hay'adaha dalka ay leeyihiin, gaar ahaan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Guud ahaanna sharcigan wuxuu soo maray marxalado kala duwan intii hadeertan 2023 uusan soo bixin, iyadoo markaa fiirisid hay'addan baaxadeeda iyo shaqada ay haysa hay'adda, aad loogu baahnaa sharcigan, waxaana lagu sameeyey horumarin badan.
Maasha Allah. Bal ujeedada iyo maxaa la dhahaa hadafka uu leeyahay sharcigan waa maxaa laga leeyahay, ujeedka loo sameeyey maxay?
Horta sharcigan ee loo yaqaan sharciga socdaalka Soomaaliya, markaa fiirisid, waa sharci nidaaminaya guud ahaan socdaalka Soomaaliya, maadaama dadku ay socdaalaan, duniduna la isku socdaalo. Wuxuu sharcigan sidiisaba uu quseeyaa waxa loo yaqaan gelitaanka, ka bixitaanka, dalkugalka, degnaanshaha dalka, maxaa ku dhahaa, dadka imaanaya, maxaa ku dhahaa, soo galaya, dadka baxaya, dadka gudaha dalka ku shaqaysanaya ama maxaa ku dhahaa, Ajnabiga ah.
ajnabiga ah.
Sometimes waxaa jirto dad, maxaa ku dhahaa, lasoo tarxiilayo ama dad la tarxiilayo iyo, maxaa ku dhahaa, wuxuu sharcigan nidaamiyaa wax loo yaqaan maamulka xuduudaha. Markaa fiirisid marka meesha, maxaa ku dhahaa, muhiimadda waxaa waaye waa sharci guud ahaan kaalin weyn ka qaata markaa fiirisid amniga ee dalka.
Si dhaqdhaqaaqa dadweynaha micnaha Soomaali iyo ajaanibba, micnaha xuduudaha iyo baasha.
Dadweynaha loo
Sharcigan horey Soomaaliya sharci ka hor burburkii ka hor iyo kadib sharciyada socdaalka Soomaaliya, bal ayakana bal sharaxaad kooban ma lahay Soomaaliya sharci horta socdaal ka hor sharcigan cusub ee hadda la sameeyey?
Absolutely. Waxaa rabaa horta inta aan su-aashii hadda ay weydiinaysa aanan ka bixin, si kooban ama si fudud loogu fahmo horta sharcigan socdaalka ee loo yaqaan sharci lambar 006, haddii aa fiirisid, Ustaad Xasanow, wuxuu isku dayaa inuu isu dheelitiro amniga qaranka oo ah tiirka ugu muhiimsan oo dastuurkiina, maxaa ku dhahaa, uu sheegayo, iyo, maxaan ku dhahaa, maamulkii xuduudaha iyo xuquuqda, maxaa ku dhahaa, dadka soo galaya ama ku nool gudaha dalka.
xaqa muwaadiniinta, kuwa ku nool,
Haddii aan ku xiro su-aasha hadda ay weydiisay ah Soomaaliya ma yeelatay sharciga socdaalka midka hadda 2023 soo baxay shuruuc ka horeysay? Yes, waxaa jiro shuruuc. Sharciga ugu horreeyay aan yeelanay waxaa loo yaqaanaa, maxaa ku dhahaa, wuxuu soo baxay 1996-dii. Maxaa ku dhahaa, Yacni waxyaabaha loogu baahdeen waxay ahayd, maadaama uu sii kordhayay wax loo yaqaano socdaalka caalamiga ahna, waxay keentay baahi loo qabay. Marka sharciga ugu horreeyey wuxuu ahaa kii 1996-dii soo baxay, waxaana loo yaqaanay immigration law number 9 uu ahaa, wuxuuna soo baxay 27-dii Juun 1966-dii.
Maasha Allah.
Wuxuuna laakiin sharcigaas, agaasim Ustaad Xasan, waxaan rabaa inaan dadku ay fahmaan sharcigaas wuxuu soo baxay 6 sano kadib ama 5 sano kadib markii aan xornimada qaadanay. Waana mar socdaalka caalamigan uu sii kordhayay, isu socodku ay sii ballaaranayeen. Sharcigaas markaa fiirisid ee loo yaqaan, maxaa ku dhaha, law number 9, wuxuu si gaar ah awood u siinaya wasiirka arrimaha gudaha, ama wasiirka arrimaha gudaha wuxuu siinaya awood ah in uu ka shaqeeyo ama uu loo siiyey awood ah arrimaha loo yaqaan gelitaanka iyo degnaanshaha ajaaniibta. Marka sharciga
Markaasna Soomaaliya ajaanib badan ayaa deganeyd, dad badan oo aan Soomaali ahayn ayaa ku noolaa dalka.
Marka saasuu ahaa sharcigaas ee loo yaqaan immigration lawgii. Sharcigaas marka sida aan sheegay, marka asana wuxuu nidaaminaya uu kan hadeertaan aan haysan uu kala mid yahay soo gelitaanka iyo degnaanshaha ajaaniibta, iyadoo wasiirkii markaas arrimaha gudaha ahaa uu awood ku lahaa. Saasoo kale wuxuu nidaaminaya wax loo yaqaan immigration officerska, permitka dadka gudaha dalka shaqeynayo, maxaa ku dhahaa, dadka, maxaa ku dhahaa, la tarxiilayo. Waxaa muhiim ah marka sharcigan uu ku jiro uu ku jiro, yes, hadda ay fahantay.
Positionka hay'adda socdaal ku jira macnaha wasaaradda arrimaha gudaha
Sharcigan 2003-da marka laftirkiisa hadda aan taagannahay ma ahan bilow cusub. Guud ahaantiis mid hadda la sameeyey maaha, saa ka fahmaysid. Wuxuu kasoo bilaabmayaa waxaa laga soo qaatay sharcigii Maxaa ku dhahaa, ku horreeyey 66-dii oo la casriyeeyey, oo maadaama, maxaa ku dhahaa, teknolojiyadii wixii isbedelay.
hore. Lixdamaad, 66-dii. Teknolojiyadii adduunka isbedelay macnaha oo Kan la modify gareey. Waxaa jira sharci la dhaho sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo sharciga socdaalka. Maxay kala duwan yihiin? Sharciyo kale oo socdaalkan la xiriiro oo kuwaan ahayn maxay yihiin? Ma jiraan?
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Dadka waa la isku qaldaa macnaha hay'adda socdaalka iyo sharciga socdaalka.
La isku qaldaa. Sharciga socdaalka. Farqiga u dhexeeya sharciga socdaalka iyo sharciga hay'adda socdaalka markaa fiirisid, laba farqiyaa u dhexeeya, wax shaqo isku leeyihiin ma lahan. Midka koowaad ee sharciga Soomaaliya, sida aan hore usoo sheegnay oo aan bidhaaminayn, waxaa waaye wuxuu si gaar ah, si kooban haddii aan dadka aan ugu iftiimiyo, wuxuu si gaar ah focus ku saara wax loo yaqaan arrimaha fiisooyinka, soo gelitaanka in gudaha dalka Soomaaliya iyo xuduudihiisa lasoo galo, Laga baxo.
Yimaado, lagana baxo.
Hadday noqoto, maxaa ku dhahaa, in dad, maxaa ku dhahaa, laga tarxiilo. Sidaasoo kale hadda waxaa sharcigan hadda aan haysano 2003-da, Xasano, uu ka duwan yahay ama uu dheer yahay sharcigii 1996-dii, law number 9 uu kaga duwan yahay, waxaa sharcigan ku jiro refugee, maadaama dadkii hadda ay wax badan isbedeleen, ay soo joogaan.
Dad qaxootiga Soomaaliya ay aqbalayso, adi laba.
Waxaa sidoo kale uu xooga saaraa border control wax loo yaqaan, in xuduudaha iyo waxaas la controlo. Horta sharcigan kaas waay. Kii
Iyo waxaa kaloo sharciga hanaanka ay ku heli karaan shaqada dadka ajnabiga ah ee dalka jooga.
Shaqada iyo Absolutely. Haddii marka kan hay'adda aan fiirno ee ah sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, kan wuxuu waa sharcigii dhisayay ama ka hadlayay dhismaha hay'adda laftirkiisa waa sharci kan dambe. Maxaa ku dhahaa, wuxuu ka hadlaa dhismihii hay'adda uu ka hadlaa, Ustaad Xasano. Sidaasoo kale wuxuu ka hadlaa, markaa fiirisid, awoodda hay'adda, maxaa ku dhahaa, maamulka hay'adda, shaqaalaha hay'adda, waajibaadka hay'adda. Yacni wuxuu ka hadlaa si guud hay'addaas, ha hay'adda si u shaqeynaysa, qaab dhismeedka u dhisnaanayso, dadka ka shaqeynaya, officerska, nidaamka, maxaa ku dhahaa, qaab Protocolka, maxaa ku dhahaa, uu ka hadlaa kan dambe.
Structure-ka qaab dhismeedka hay'addaas iyo si uga shaqeynayso. Protocolka, xiriirka. Kana wuxuu quseeyaa dadweynaha iyo say socdaalkooda.
iyo maxaa ku dhahaa, Iyo socdaalkooda ka hadlaa. Marka labadaas farqiga u dhexeyso. Marka si guud, marka midna waa xeerkii la fulinayay, kan kalena waa hay'addii fulinaysa.
Hay'adda fulisa qaab dhismeedka.
Si kooban waa saas u noqon.
Yuu saameynaa marka sharcigan socdaalka? Ma ajaanibta bas uu saameynaa mise Soomaali iyo ajaanib labadaba suun u saameynaa, micnaha saameyn uu leeyahay?
Sharcigaa ka hadlayo, markaa fiirisid dadka uu sida gaarka ah sharciga u saameynayo, sharcigan Xasan wuxuu saameynaa ama uu diiradda saaraa kow keliya wuxuu ka bilaabmaa markuu horeyso ajaanibta dalka soo gelaysa. Wuu saa maxaa ku dhahaa, wuu saameynaa dalxiisayaasha, maadaama dadka dalka loo dad ay dalxiisayaal dalka imaan karaan, wuu saameynaa.
Ganacsatada laftirkooda wuu saameynaa, qof ganacsi u imaanayo, ardaydu saameynaa, waxbarashada u imaanayo.
Dad qof ganacsi u imaanayo. Waxbarashada u imaada Soomaaliya.
Sidoo kale wuxuu saameynaa ajaanibta dalka, maxaa ku dhahaa, shaqaalaha ajaanibta.
Dadka shaqaalaha keensanaya Soomaalidu oo u shaqeynaya shaqaalaha.
Sidaas oo Absolutely, shirkado kala duwan iyo hay'adaha si dheeli ah iyo maxaa ku dhahaa ajaanib u keensadaan, dhakhaatiir ay yimaadaan, Xasan Musaawa ka warqabto, injineerada dalkan, maxaa ku dhahaa, yimaado.
Iyo ajnabiga.
Waxaa kaloo uu sharcigan uu saameynaa dadka loo yaqaan qaxootiga iyo maxaa ku dhahaa dadka Maangaldoonka ah.
Maangaldoonka. Maangeliyodoonka.
Isagana, maxaa ku dhahaa, sharcigan wuu saameynaa. Waxaa kaloo sharcigan saameynaa, sida aan kasoo sheegnay, maxaa ku dhahaa, isaguna wuxuu saameynaa dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta caadiga ahna wuu saameynaa, gaar ahaan marka laga hadlayo dadka raba baasaboorka, dadka xuduudaha ka baxaya iyo dadka raba adeegyada hay'adda socdaalka iyo jinsiyadahana sharcigan wuu saameynaa.
safra.
Iyo ugu dambeyntii, guud ahaan sharcigan wuxuu saameynaa hay'adaha kale ee dowladdana, sharcigan wuu saameynaa.
Iyo qof walba oo Soomaaliya soconaya oo saameynaa. Marka waxay igu warantaa sharcigan xuquuq muxuu siinaa qofka muwaadinka Soomaaliga iyo ajnabiga? Maxaa xuquuqaha ka dhalanaya iyo waajibaad?
Xuquuqaha ka dhalanaya markaa fiirisid, Xasan, oo sharcigan, inkastoo uu sharcigu, maxaa ku dhahaa, inta badan uu qoseeyo ajaanibta, haddana haddii aan fiirino xuquuqaadka uu siinayo dadka qofka waddanku dhashay ee muwaadinka Soomaaliyeed, wuxuu kow xuquuqaadka uu siinayo waxaa ka mid ah qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed waa inuu heli karaa baasaboorka. Helitaanka baasaboorka ayuu kuwa xuquuqaha uu sharcigan siinayo ka mid tahay. Lambar 2, adeegyada socdaalka.
Qofka inuu socdaali karo, safri karo.
Inuu socdaali karo, safri karo, xilliguu rabo dalka bixi karo, xilliguu rabo uu soo geli karo, meeshuu rabo uu aadi karo ayuu siinayaa.
soo geli karo.
Wuxuu kaloo siinayaa keliya, ma ogtahay Xasanow, dalka looguma baxo airportka, waxaa laga baxaa xuduudaha laga baxaa.
xuduudaha,
Dadka xuduudaha kasoo galaya, dadka xuduudaha ka baxaya, sidaas oo kalena wuxuu siinayaa ruqsad ah ama wuxuu siinayaa xuquuqa inay xuduudaha ka bixi karaan. Diasporada, dadka raba dalka inay soo galaan. Waxaan rabaa meeshaan haddaa xasuusid, Xasano, markii daraad la sameeyey, waxaa la sameeyey hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxay soo saartay in dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka imaanaya inay e-visa ay dalka kusoo galaan. Saa awgeed waa laga aad u saameeyey oo laga qayliyey.
Aad u saameeyey micnaha muwaadiniin Soomaaliyeed maxaa
Marka hay'addaa soo saartay oo hay'addaa ku shaqo leh, haddana markaa fiirisid, maxaa ku dhahaa, in lagu soo galo dadka diasporada ah ee, maxaa ku dhahaa, dalka kusoo noqonaya ama qof kastoo dalka raba inuu soo galo inuu processkaas e-visa soo maro, hay'adda waxay ka mid tahay awoodaheeda. E-visaas marka maxaa looga baahda? Waxaa looga baahda waxaa waaye in, maxaa ku dhahaa, la xaqiijiyo amniga qofka wadanka soo galayo. E-visa marka waxaa la helaya qofka profilkiisii, xogtiisii oo dhammaystiran.
Qodobo sharci ka tirsana waxay leeyihiin hay'adaha ama diyaaradaha ama gaariga xuduudda soo galaya waa inuu soo gudbiyo xogta dadka Rakaabku wado micnaha kahor intuusan Marka taas waxay noqonaya waajib, waxay kusoo rogaysaa ah hay'adaha, shirkadaha socdaalka ka shaqeeya inay xogta la wadaagaan, maxaa la dhahaa, hay'adda socdaalka.
Rakaabka uu soo wado. Uu soo wado. intuusan soo gelin. Maxaa ku dhahaa Hay'adda socdaalka. Hay'adda socdaalkan, Xasanow, waa hay'ad, maxaa ku dhahaa, maadaama dalku uu federaal yahay, hadda waxaan kasoo sheekeynaynay sharcigii ugu horreeyey ee law number 7 aan 1966dii.
66dii.
Markaa fiirisid xilligii la sameynayay, duruufta hadda dalku ma jirin.
Micnaha security sida Complex uu yahay ma ahayn micnaha amnigu.
Hadda dalku waa federal. Isku socodkii amniga, dadka tiradoodii, adduunyada xilligaas isku socodkii.
Adduunyadu sida ahayd hadda
Marka sharcigan, maadaama hay'adda socdaalku ay tahay hay'addii ka mas'uulkeed guud ahaan dalkan iyo xuduudihiisii iyo amnigiisii, qayb kasta oo dalkan ka mid ah xuduudihiisii joogta horta hay'adda socdaalka intii ay, maxaa ku dhaha, la heli karo ay awoodo.
Awood.
Sidaas daraaddeed
Intii kale markaad e-visa ku tegi Oo xuduud kale sida qofka socdaalka loo xakameeyo.
e-visa ku tegeysaa. Hay'adduna de xafiisyo ku leedahay.
Sharciga qodobka 7 inuu yahan jeclahay wuxuu sheegayaa qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu xaq u leeyahay inuu socdaalo oo dalkan yimaado kana baxo amar la'aan, maxkamad la'aan, maxkamad amar maxkamadeed la'aantiisa aan la xanibi karin. Haddana qodobka kale sagaalaad aan jeclahay faqro ka mid waxay leedahay hay'adda socdaalka, sarkaalka socdaalka wuxuu xaq u leeyahay inuu hakiyo maraakiibta iyo diyaaradaha haddii dembi ay ka shakiyaan socdaal inuu ku jiro qofkaas ay ka shakiyaan. Bal sharaxaad meeshaas ma naga sii kartaa? Meeshaas waxaa ku jirta xuquuq iyo waajibaad micnaha.
Xuquuqda ku jirta waxaa waaye muwaadinka xaq wuxuu leeyahay inuu socdaalo si free ah oo xor ah inuu u socdaalo, in la xanibi karin. Haddana qodob kale waxaa kale waajib ah in sarkaalka
uu weydiin karo, maxaa ku dhahaa, hakin karo.
uu weydiin Haki karo.
Ustaad Xasan, markaa fiirisid labada qodob, horta haddii qofka muwaadinka ah ay u dhammaystiran yihiin dhammaan wax kasta oo processkii uu ku baxayay ama maxaa ku dhahaa documentiskiisii sharci oo ay u dhammaystiran yihiin, sida uu sharciga iyo dastuurka uu sheegayo, dastuurkeena maxaa ku dhahaa federaalka ee 2012-kii ayuu horta kasoo bilaabma uu sharcigu waafaqsan yahay, oo ah dastuurka wuxuu leeyahay qof kasta oo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay xorriyadda dhaqdhaqaaqa, inuu safri karo, inuu bixi karo, yacni meeshuu rabo aadi karo.
Dukumentiyada socdaalka.
Sidaas daraaddeed sharcigana sidaasuu leeyahay oo ah qofka xilliguu rabo wuu bixi karaa oo meeshuu rabo wuu aadi karaa. Laakiin haddii, Xasanow, qofka uu lagu arko ama ay hay'adaha ama hay'adda socdaalka, saraakiisha hay'adda socdaalku ay arkaan in qofkan ay documentiskiisa wax ka qaldan yihiin, waxay xaq u leeyihiin inay su'aalo weydiiyaan, inay hubiyaan ujeedka, maxaa ku dhaha, maadaama sidaa og tahay adduunyadii hadda waxay, maxaa ku dhaha, isku bedeshay, maxaa ku dhahaa, wax badanaa dhashay, hadday noqoto tahriibka, hadday noqoto in, maxaa ku dhahaa, dad qof si sharci darro ah uu rabo inuu dalka kaga baxo, qof dembi geystaa laga yaabo, Xasanow, inuu rabo, maxaa ku dhahaa, Si qaldan u baxo isagoo aan hay'adihii sharciga iyadoo uu, maxaa ku dhahaa, u baxo.
inuu si qaldan u baxo.
Marka qofka sargaalka ah ee ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, markii uu qofka muwaadinka baxayo, processuu maraa jirto oo documentiskiisii, maxaa ku dhahaa, uu ku baxayay la hubinayo. Marka haddii wax ka qaldan yihiin waa la weydiinaa, processka la marinaa. Markii la hubiyana inaysan wax ka qaldaneen, wuxuu xaq u leeyahay inuu sii wato
socdaalkiisa.
Socdaalkiisa.
Si lamida micnaha hay'adaha saraakiisha socdaalka iskama xadgudub iskama samayn karaan ama sharcigu wuxuu xadiday inaysan hanaan loo loo lagu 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 dacwad uu qofka muwaadinka u gudbisan karo oo
uu hay'addii iyo qofkii, maxaa ku dhahaa, oo safarkii ka xayiray. Fiir, qofka haddii Xasan, waxaan rabaa inaan iftiimiyo
ku tagrifal awood haddii sarkaalka socdaalka
uu sameeyo ha haddii qof ay wixiisa u dhammaystiran yihiin oo documentiskiisa sax yihiin, haddii si oo sharci darro ah loo xanibo oo safarkiisii loo reebo, wuxuu xaq u leeyahay qofka muwaadinka ah in uu, maxaa ku dhahaa, Maxkamad aado oo Uu dacwoodo.
maxkamad aado. uu dacwoodo. Oo sarkaalkaasna lagu ciqaabo.
Si ka hor marka haddii si wanaagsan marka Xasano loo fuliyo sharcigan iyo xuquuqaadkan hadda aan sheegaynay ee maxaa ku dhahaa qofka xaq uu ku bixi karo, documentationkiisii, waxaas oo dhan waxay fududeyn karaan adeegyada ay hay'adda socdaalka ay bixiso. Haddii marka si liidata oo hadda aan ka sheekeynayn, haddii oo qofka aan si fiican loo hubinin, qofkii la iska deeyo, waxay keeni kartaa marka Lagu xadgudbo, delay lagu sameeyo.
lagu xadgudbo.
Marka waxay keeni kartaa qofkii muwaadinka inuu dareemo culeys dhaqaalo, diyaaraddii ka tagto, xanibaad la kulmo, adeega dawliga.
adeega dawliga Sax u hagaagiso. Meesha corruption. Muxuu farayaa hay'adaha kale ee sharcigan, hay'adaha dalka, private iyo public sharciga muxuu macnaha shirkadaha iyo hay'adaha dalka muxuu ka rabaa sharcigan inay sameeyaan si loo ilaaliyo?
Markaa fiirisid shirkadaha iyo marka la fiiriyo, wuxuu sharcigan ka rabaa, horta marka koowaad wuxuu leeyahay sharciga guud ahaantiis, markaa fiirsid gaar ahaan qodobka ka hadlayo waajibaadka saaran shirkadaha iyo hay'adaha, maxaa ku dhaha, waxaa soo gelaya isbitaaladaa soo gelayo, jaamacadaha soo gelayo. Guud ahaan markaa fiirisid, waa inay markay inaysan shaqaaleysiin qof ajnabi oo aan haysanin ogolaansho marka koowaad. Kow. Lambar laba, inay hubiyaan sharciyaddii iyo shaqaalaha ajaanibta. Waxyaabaha hadda dhaca, Xasan, waxaa ka mid ah oo dhowr jeer aan goobjoog u ah, waxaa ka mid ah isbitaal ka mid ah isbitaalada dalka wuxuu iska keensanaa dhakhtaruu keensanaa.
Dhakhtar, ah.
Dhakhtarkii markuu keensado, processkii mara, waxaa laga yaabaa qofkii sharcigu wuu kusoo galaa, laakiin dhowr jeer waxaa arkay fiisu soo
fiisu soo dalbado qofka oo dalxiis oo laga yaabo inuu soo dalxiis soo dalbasado. Macnaha waa rab inaan meeshaas bayaani, waa rabnaa dalku galka wadanka lagu soo geli karo. Asaga laftiisa dhowr nooc kale ah. Qof dalxiis soo dalbada shaqa ma geli karo. Sasaan macnaha fiisa dalxiis qofka soo galay ama fiisa waxbarasho qofka soo galay, waa inuu haysto fasax, permit shaqada iyo maxaa la dhahaa baashi waxaas.
Meeshaas Xasan, meesha u socda waxaa waaye oo hadda dhibaatada ugu badan dalka jirta waxaa waaye qofka tusaale oo kale wuxuu soo dalbaday ama isbitaalka uu kala shaqeeyey inuu ku yimaado work permit. Processkii work permit, hay'addii socdaalka wixiisa loogu dhufto la keeno. Work permitka marka muddo ku dhaca. Marka uu dhaco,
shaqada oo lagu qaato shaqo ahayn ma qaban karo.
Ma qaban karo qofka. Marka waxaa arkay qof ajnabiga isbitaalka isku dhacayaan ama hay'addii uu shaqeynaya ama shirkaddii uu shaqeynaya isku dhacay, qofkii waxaa arkaysaa dalkii, maxaan ku dhahaa, si sharci darra Isbitaalka la iska aaday.
isbitaal kale si aaday meel. Ama meel asagoo iskelinaysa.
Meeshii marka hore marka lagu ogaa ee keentana ma wargelinayso ama ma ogeysiinayso hay'addii socdaalka.
Hay'addii socdaalka.
Marka taas Iyo wasaaraddii shaqada intaba.
iyo wasaaraddii shaqada.
Marka taas marka waxay keenaysaa in dad badan oo sharci darra ah oo, maxaa ku dhahaa, sharci darra ku shaqeeyaan.
Si sharci darra ku shaqaystaan.
Marka sharciga
haddana isla kuna joogaan wadankan, sharciga ku joogaan, si sharci darrana ku shaqaystaan.
Marka taasaa marka waxay keenaysaa meeshuu ka leeyahay sharcigu ah in la raaco nidaamka, maxaa ku dhahaa, work permitkii, sidoo kale inay la shaqeeyaan, maxaa ku dhahaa, hay'addii socdaalka.
Weliba muddo xadidana la rabaa inay kusoo gudbiyaan.
Kusoo
Haddii qofka laftiisa, qofka ajnabiga ah imaaday, wuxuu xaq ku siinaa sharciga haddii qofka isku qanci waayaan inuu ka wareegso oo uu shaqadiisa u hakiyo oo uu ka baxo, laakiin waxaa waajib loogu yeelanaa inuu muddo cayiman ku ogeysiiyo hay'addii socdaalka, uu dhaho shaqadaas qofkaas aan la shaqeynayo waana ka tegay shaqadiisa.
hay'addii Sidaas oo kale.
Si lamida kaas waxaa laga rabaa ayakan inay ay sheegaan micnaha.
Markaa fiirisidna, Xasanow, sharcigan waxyaaba aad kugu fiican yahay waxaa kamid ah qofka ajnabiga laftirkiisa ee shaqaalaha ah ama work permit la siiyey ama, maxaa ku dhahaa, dalka ka shaqaysanaya, isagana xuquuqdiisii sharcigu u ilaaliyay. Hadday noqoto wixii, maxaa ku dhahaa, inuu si ammaan ah u shaqaysto, maxaa ku dhahaa, isagoo, maxaa ku dhahaa, ilaalinaya shuruucdii dalka. Haddii aan dib kuu celiyo sharci 1996-dii, wuxuu mamnuucay in qof ajnabi ah shaqo la siiyo haddii uusan, maxaa ku dhahaa, haysanin work permit. Marka meeshaas waxaa ka fahmaysaa in, maxaa ku dhahaa, ay kasoo bilaabmayso halkaas ay Kasoo bilaabmayso.
halkaas sheekadu kasoo bilaabatay. Sheekada reference xaggaas.
Isku xiran yihiin labada sharci. Marka guud ahaan marka hay'adaha dalka, maxaa ku dhahaa, shirkadaha, marka wuxuu amrayaa, uu sharcigan leeyahay waa inay ilaaliyaan, u hoggaansamaan sharcigan, maxaa ku dhahaa, law number 006, iyadoo, maxaa ku dhahaa, lala shaqeynayo hay'adda socdaalka iyo wasaaradda shaqada Shaqaalaha.
shaqada. Meeshaas halkaas kasi dambe aan maqaanina ajnabiga ayaa wuxuu dalka imaada wuxuu kala qaybsamaan labo: dad qaxootiya iyo dad ama shaqo imaaday ama amuuro kale oo dana adduunya u imaaday. Marka sharciga muxuu ka dhahay qaxootiga, muxuu ka leeyahay? See waa shaqada iyo see sugaya?
Aan markaa fiirisid qaxootiga iyo dadka magangaldoonka, horta laba farqiya u dhexeeyo, Xasano. Sharciga socdaalka wuxuu horta muhiim u yahay ama muhiimad gaar u siinaa dadka qaxootiga ah. Gaar ahaan markaa fiirisid qofna wuxuu leeyahay sharci lama celin karo haddii noloshiisii ama xorriyadiisii khatar ku jirto.
khatar Si lamida sharciga dastuurka qoraya.
Waa qoraya isagana maxaa
Xeerka ciqaabta iyo habka ciqaabta ee mid yahay mobile laftiisa.
Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Way qorayaan inaan qof la iska dhiibi karin, aan wadanka lagu celi karin haddii ay naftiisu ay halis galayso meeshuu ka imaado.
La iska dhiibi karin, si fiican. Lagu celi karin. ay halis Taasoo la jaan qaaday shuruucda caalamiga, sida hadda qofka Soomaaliga ah ama qof maxaa ku dhahaa, adoo Soomaaliya waxaa iska dhiibtay waddan kale. Adduunkuna waa wax standard ah, waa qofkaas haddii uu ka cabanayo ama haddii, maxaa ku dhahaa, meeshii uu ka yimid
Si fiican u fahmayna milan Soomaali haddaan nahay wadan badana qaxooti ku tagna.
Ku tagnay. Marka waa fahmayna oo ah inaan, maxaa ku dhahaa, qofka Soomaaliga ah ee waddan iska dhiibay wuxuu ogyahay inaan la celinaynin Khatar ka jirto.
inaan khatar ka jirto.
Marka haddii
Si lamida sharciga wadanka saas, wadankeena saas waa.
Xasanoo, laga bilaabo laba kun iyo, maxaa ku dhahaa, waxaa la dhahaa 2011-kii, 2010-kii markii Yemen ay
2014-kii, shan iyo tobankii.
laba kun afar tobankii waxaa yimid, maxaa ku dhahaa, qaxooti badanaa Yemen.
14, shan iyo qaxooti badan oo Yemeniis. Si lamida Liib, maxaa la dhahaa, Syria. Waa imaadeen.
Syria sidaas oo kale markii, maxaa ku dhahaa, dagaal Suudaan haddeertaan.
Suudaan hadda marka khasaara ka bilowday.
Markaa fiiriso, Xasanow, nabadda ay ku haystaan waxaa keenayso shuruucdaas iyo, maxaa ku dhahaa, iyo
Ethiopia qaxooti badan ka imaadeen. Inkastoo Soomaaliya ay ka sida la macaamilka waxaan malaynaa ka dhexeeya Suudaan iyo Yamanta waa ka duwan yahay macnaha.
ay ka duwan tahay. Absolutely. Marka
Special Waxay leeyihiin xeer.
Xeer u gooni ah. Markaa fiiris marka dowladdu, Xasanow, xaqay u leedahay inay xuduudaheeda maamusho. Sidaas oo kalena waxaa saaran waajib ah inay ilaaliso dadka, maxaa ku dhaha, u baahan magangelidoonka ee dalka jooga, ee qaxootiga ku ah, ee, maxaa ku dhahaa, ee raba inay dalka ku noolaadaan.
Marka xaq u siinaya shaqo mase fursad ma loo siinaya qaxootiga?
Saas oo kale haa. Wuxuu xaq u siinaya inay dalka ka shaqaystaan.
Hay'adda qaxootiga. Marka hay'adda qaxootiga meesha soo galaysa.
Hay'adda qaxootigaa soo gelayso, maxaa ku dhahaa, hay'adda qaxootiga sharciga leedahay u degsan, iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee hay'adda qaxootiga hoos tagtaa.
iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo
Markaa fiiriso marka dadkaas qaxootiga ah iyagana, maxaa ku dhahaa, nidaam u degsanaa jirto oo ay maraan, oo hadday noqoto ay shaqo ku raadiyaan ama, maxaa ku dhahaa, ay shaqo ay ku heli karaan.
Marka kaar qaxootiga la siinaa, kabacdi waxaa laga yaabaa inay procedure-
Kabacdi wayna haystaanba kaarkaas qaxootiga ah. Marka xaqay u leeyihiin inay, maxaa ku dhahaa, dalkii ka shaqaystaan, ganacsi ka furtaan, ay dalkii wax ka maalgashtaan, ay ku noolaadaan si, maxaa ku dhahaa, sida ay muwaadiniinta caadiga ah ugu nool yihiin.
Ay ku noolaadaan. Qof ajnabi ah oo muddo dheer muxuu jooga Soomaaliya ka shaqaysanayo, work permit, maxaa la dhahaa, degenaansho joogtaa suu ka heli karaa qofka ajnabiga ah Soomaaliya?
Markuu qofku, Xasan, markaa fiirisid, markuu qofku wadanku uu sanado badan joogo, maxaa ku dhahaa, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo degnaansho, maxaa ku dhahaa, uu dal kusii joogo. Marka wuxuuna u baahan yahay procedure-kii inuu Hanaan uu maro.
Procedure, hanaan inuu maro.
Dadka dalka joogana, Xasan, oo qaxootigana laba qaybood ay isugu jiraan: dad weli duruuftii la nool oo, maxaa ku dhahaa, aanan awoodin inay noloshii kale, maxaa ku dhahaa, ay wax ku, maxaa ku dhahaa, biiriyaan, iyo dad raba inay shaqaystaan, maxaa ku dhahaa, dalkii fursad wax ku Ha, dadkaas oo kale, maxaa ku dhahaa, saas xaq u leeyihiin.
helaan ay ku dhaqmaan micnaha.
Waxay kaloo xaq u leeyihiin, Xasano, inay dalban karaan ama ay heli karaan, maxaa ku dhahaa, fursadaha kale ee
nolol, waxbarashada iyo caafimaadka.
waxbarashada iyo, maxaa ku dhahaa, Caafimaadka iyo wixii lamid ah.
Aan siinaa. Sharcigan iyo sharciga 1966-dii maxay ku kala duwan yihiin? Kan wuxuu weakness ku yahay maxaa?
Markaa fiirisid labada sharci, sharcigii 1996-dii
66-dii.
Ha, 66-dii horta wuxuu ahaa mid aad yani u fiican markaa fiirisid inuu structure ahaa. Wuxuu lahaa qeybo kala duwan, sida dadka markaas waxaa jirtay uu sharcigaas lahaa visitors wax la dhaho, dad waxaa jira, ma ogtahay, dalka dad soo booqda ama dad gaar ah usoo booqda, dad transit ku ah. Sharcigaasaa dhigaya, ma ogtahay, dad waxaa jira dalka transit ku ah.
Kanba waa dhiga umalaynaya, soo maaha?
Sidaasoo kale uu dhigaa, laftirkiisa uu dhigaa.
Qofka hadduu xataa uu diyaaradii ka tagaan muddo kooban, waxaa malaynaya cayiman joogi karaa maalmo maalmo maalmo.
inuu saacado ah uu joogi karo, hadday noqoto Uu joogi karo. Sidaas. Markaa fiirisid marka, Xasano, sharcigaas wuxuu si adag u nidaaminayay horta, haddii aan meelaha gaar ah ka fiiriyo, kii 1996-dii wuxuu si nidaam ah si fiican u nidaaminayay wax loo yaqaan work permitka. Wuxuu xoogga saarayay amniga iyo controlka xuduudaha ee guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu ku koobnaa laakiin wuxuu ku habboonaa markaas xaaladii markaas jirtay, laakiin lama jaan qaadayo isbedelka, maxaa ku dhahaa, dalka iyo duruufaha isbedelay horta lama jaan qaadayo. 1996-dii law wuxuu, maxaa ku dhahaa, sharcigaas si cad u sheegaa, uu kala saaraa noocyada hadda aan kuu sheegay ee transitka, work permitka, maxaa ku dhahaa, soo gelitaanka iyo bixitaanka. Waxyaabaha uu ku liitay sharcigaas, waxyaabahaas uu ku fiicnaa isla sharcigaas, waxyaabaha uu ku liitay waxaa ka mid ah xuquuqaadka dadka si casri ah uma uusan yani uma faahfaahinin xuquuqaadka ay dadka leeyihiin. Ma jirin wax loo yaqaan refugee protection, ma lahayn oo maxaa ku dhahaa refugee
qaxootiga dadka maangelidoonka iyo qaxootiga barakacaya.
Yani wuu lahaa, laakiin waa iska koobnaayeen si markaa u fiirisid, markaa akhrisid sharciga. Awooddiina sida hadda kuu sheegeen waxaa la siiyey hay'adda bedelkeeda, wasiirkii arrimaha gudaha ayaa, maxaa ku dhahaa, awood ballaaran lahaa.
Wasaaradda wasiirka
Haddii qof la xanibo oo safar laga xanibo, ma jirin fursad oo abiil ama racfaan ku qaata oo sharcigaas si xoogan uma muuqanin ama ma siineynin.
Xasanow, hadda dalkii ama guud ahaan waa la horumaro oo sharcigaas waxyaabaha ka maqnaa waxaa ka mid ahayd hadda oo sharcigan uu leeyahay, laakiin kaas lahayn biometric ma uusan lahayn oo hadda wax Digitalka fara iyo wejiga waxaas dhan ma lahayn.
Digitalka ma aqoonsanayn. Waxa maalin waxa ka
Wax iska maxaa ku dhahaa manual ay ahaayeen. Laakiin sharcigan marka waa sharci 2023, sharcigan hadda aan haysano 2006.
Teknolojiyadda la jaanqaada.
Wuxuu ka jawaabaa teknolojiyadu ka jawaabaa, wuxuu ka jawaabaa xaaladda maanta jirta, wuxuu xoojinaa maamulka xuduudaha, si fiican u xoojinaa, wuxuu la jaan qaadaa hay'adda socdaalka, maxaa ku dhahaa, ayuu la jaan qaadaa oo si casri hadda biometricii leh, maxaa ku dhahaa, farihii, maxaa ku dhahaa, si oo casri ah, maxaa ku dhahaa, e-visa hadda waa aragtay.
Marka forgery iyo waxaas lama samayn karo, waa teknolojiyadda cusub.
Absolutely. Wuxuu si gaar ah asana uu focus ka saaraa sharcigan hadda ay haysan qaxootiga, dadka dalka, maxaa ku dhaha, residency ku ah ee dalka degan ee ku nool gudaha dalka, dadka fiisooyinka u baahan, dadka deportationka lagu sameynayo, iyo guud ahaan sharcigan wuxuu aad ugu fiican yahay Iyo amniga ha.
Iyo hanaanka loo qofka loo dhoofi karayo.
Marka xataa sharcigan markaa fiirsid inaan ka mid nahay
Geneva.
Maxaa ku dhahaa, East Africa inaan ku biirnayn, xataa si fiican ula jaan qaadaa sharcigan. Marka markaa fiirisid, marka xoogga sharcigan waa inuu Soomaaliya siinayo framework casri ah oo lagu maamulo socdaalka iyo xuduudaha, Xasano.
Waxaan sharcigan in sharciga socdaalka la sameeyo ma ku filan tahay keliya in halkaas looga maarmo, maadaama waa israacin maxaa la labadii faa'iidadii wax comparisonka waa sameyn waa dhameyn ma? Marka ma ku filan tahay sharci in socdaalka Soomaaliya ma ku filan tahay in?
May, jawaabta fudud waxaa waaye kuma filno kaliya in hal sharci la sameeyo la dhaho sharcigan waa, maxaa ku dhahaa, waa ku filan yahay. Sidaa ognahayna sharcigu wuxuu ka yimaadaa oo ka sareeya dastuurkii, kadib waxaa ku xigo, maxaa ku dhahaa, sharcigii moogta, Xasano. Marka sharcigan keliya kuma filno, waxaa loo baahan yahay marka in la sameeyo xeer hoosaadyo in la sameeyo waaye. Awooddii hay'adda in la tayeeyo waaye ama la ballaariyo hay'adda awoodeedii. Hay'addu waa inay heshaa officers kala duwan oo Tababaran oo shaqadii hay'adda meel kasta iyo xuduud kasta uu dalku leeyahay gaarsiin karto.
fulin.
Tiknoolajiyadda hadda ee bilowga ah ee hadda aan la jaan qaadayno lasii, maxaa ku dhaha, lasii xoojiyo, waxay keenaysaa sharciga wuxuu adeegaya, Xasan, haddii aan kasoo sheekeyno ah waxyaabihii haddii aan kasoo sheekeynay oo sharciga u taagan yahay guud ahaan oo ah inuu, maxaa ku dhaha, dadka ka caawiyo fiisooyinka, dadka soo gelaya, dadka baxayo, maadaama sharcigu meelahaas qodobadaas aan kasoo sheekeyno uu ka shaqeynayo. Marka keligiis kuma filin. Marka si marka uu waxaas ay ula jaan qaado, uu baahiyahaas ugu jawaabo, saa sheegay, ko xeer hoosaadi waa in la helaa. Labo, officers tababaran waa in, maxaa ku dhaha, la sameeyaa.
Awoodda fulinta. Awoodda fulinta la xoojiyo.
Hay'addii, maxaa ku dhaha, fulinaysay la xoojiyaa oo, maxaa ku dhahaa, xooggeeda la ballaariyaa.
Macnaha booliis Hadda tusaale ahaan hadda hay'adda socdaalka waxay ku eg tahay xuduudaha, baraha xuduudaha, macnaha sida airportka, dekeda, waxaa laga yaabaa xuduudaha, baraha xuduudaha oo kale.
Iyo meel kastoo laga baxo iyo
Laakiin ma booliis immigration ah oo maxaa magaalada dhex joogo ama report maxaa la ka ajnabiga report kale?
Qodob muhiim ah, Xasano, aad iyo aad ay horta muhiim u tahay, inkastoo hadda hay'adda socdaalku, sidaa sheegnay, saraakiisha hay'adda socdaalka ee ka shaqeeya ee, maxaa ku dhahaa, laanta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iska, maxaa ku dhahaa, kooban yihiin, haddana waa muhiim. Waxyaabaha waxay soo gelaysaa waxaa waaye ballaarinta awoodeedii. Markii ay hay'addu leedahay, maxaa ku dhahaa, saraakiil tababaran oo ballaaran, iyada, maxaa ku dhahaa, waxay keenaysaa in hay'addu ay meelo kala duwan ay xafiisyo ku yeelato, dadku ay isu socodka u fududaado, amnigii, maxaa ku dhahaa, uu adkaado. Waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan karo ee sharciga, maxaa ku dhahaa, loo baahan yahay waxaa kamid ah, Xasanow, oo aan sharcigan yani oo muhiim ah, waxa loo yaqaan public awareness-ga, Xasano, sababtoo dadku waa in laga wacyigeliyaa, maxaa ku dhahaa, sharciga waxyaabaha xuquuqda uu siinayo, waajibaadka sharciga ka saaran. Sidoo kale sharcigu waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah in la fududeeyo appeal mechanismka, in, maxaa ku dhahaa, haddii qof safar laga xayiro, isla markii hay'addu meel uu, maxaa ku dhahaa, kaga qaato, u dacwoon karo, officerkan isla markii inuu heli karo.
U dacwoon karo.
Xasan, waqti qofku waa heli, waa dareemi kartaa, waqtiguu iska haystaa, diyaaradii ka tegi rabto, waqtigaas ka yar. Marka processkii complex waa xoogaa hadda markaa fiirisid. Marka waaqiciga
Waaqiciga macnaha marka waa cakran yahay.
In marka hay'adda socdaalka marka waxaa laga rabaa inay waxyaabahaas ay ka shaqeyso, ay fududeyso maxkamadihii, maxaa ku dhahaa, qofku uu heli karo wadda uu isla markii maxkamadda ku gaari karo, hay'adda dhexdeedii meelo looga dacwoon karo markii cabasho timaado ma lahan hadda. Yacni hay'adda waxaa laga yaabaa marka Inay maxaa ku
Hadda tusaale ahaan diyaaradaha la iska xayiraa. Waxaa dhacdaa in gobollada qaar baysan dadku kasoo dhoofi karin diyaaradihii laga xayiray.
Dhoofi karin,
Socdaa sharciga socdaalka iyo maxaa la dhahay hay'adda kaloo civil aviation, sidee sharcigan uu saameynaa u hadlaa qofka muwaadinka Soomaalida? Waxaa laga yaabaa siyaasiyana lasu khilaafa mararka qaar. Siyaasiyan marka lasu khilaafa, waxaa laga yaabaa socdaalka in siyaasaddu saameyso oo dad shacab oo aan xiriir la lahayn siyaasadda socdaalka ku xayirma. Maxay xuquuqay dadkaas u siinaa sharcigan?
Xasanow, aad su-aal aad iyo aad muhiim ah maxaa ku dhahaa miiska soo saartay weydiisay. Sanad kastana iyo xilli kasta waxaa dalka la maqlaa, Xasanow, diyaarad u socotay degmo hebel ayaa maxaa ku dhahaa la celiyey, ama maamul hebel iyo dowladdu isdagaalsan, degmadaas diyaarad waxaa leeyahay ma tegi karto. Marka waxaa laga yaabaa inay saameyso xuquuqdii maxaa ku dhahaa dadka Muwaadiniintii, dastuurkii, xaqii dastuurka uu siinayay inaysan dadku exercise gareyn karin.
Muwaadiniintii, shacabka.
Dastuurku wuxuu xaq u siinaya qofku inuu safri karo, maxaa ku dhahaa, qofna loogu reebi karin, maxaa ku dhahaa, waxyaaba Xorriyadiisa ha dhaqdhaqaaq oo dhan.
Xorriyadda dhaqdhaqaaq oo dhan.
Waxyaabaha muhiimka ah uu sharcigan iyo dastuurka uu siin waxaa ka mid ah, Xasano, sharcigu wuxuu leeyahay, dastuurka uu leeyahay, qofna looguma diidi karo baasaboorka jinsiyad gaar ah, qabiil gaar ah, qowmiyad gaar ah laguma diidi karo. Saas oo kale qofna safarka looguma reebi karo isla duruufahaas oo kale, iyadoo la leeyahay adii hebel aa tahay ma safri kartid adii inta. Marka tanna waxay la mid tahay saas oo kale oo ah iyadoo si siyaasad la isku haysto in dee dadkii qofkii muwaadinka ah, maxaa ku dhahaa, Xasano, yiraahdo ma safri kartid, waxay ka hor imaanaysaa sharciga, maxaa ku dhahaa, shuruucdii dalka.
Marka sharciyan dadka shacabka maxaa la gudbin sharciyan?
Waxaa la gudboon inay maxaa ku dhahaa maxkamad tagaan, Maxkamadda ay tagaan iyadoo maxaa ku dhahaa dastuurkii iyo sharcigan iyo maxaa ku dhahaa ayna muujiyaan dareenkoodii, ha.
Mechanism sharciga isticmaalaan. Ayna muujiyaan macnaha dareenkooda.
Laakiin hadda waxyaabaha oo aadka maxaa ku dhahaa, Xasan, oo ka sharci yaqaan ahaan aadka maxaa ku dhahaa ii murji waxaa ka mid ah, waxaa dhacaysa qof muwaadin ah oo laga xanuunsan yahay ama shaqo u socdo ama meel muhiim u socda, waxaa leeyahay qof hebel ah aan maxaa ku dhahaa Diyaaraddii lagu qaaday, ama waxaa leeyahay, Xasano, shirkad hebel ah diyaaraddii kaa reebtay.
Diyaaraddii lagu qaaday.
Hadda kiisaska dhaca waxaa ka mid ah, haddaa ogid haddii kale, qof muwaadin ah wuxuu diyaaraddii ka celiyey qof ajnabi ah. Sharci uu kaga celiyeyna male.
Ma jirto.
Male. Marka waxyaabaha hadda aan ka sheekeynaya ka mid ah, Xasanow,
Qofna sharci xaq looma leh in laga reebo.
Celiyo. Marka Xasanow, hadda marka mechanismka aan ka hadlaynay ay tahay su-aasha haddaa weydiinaysay ma ku filan tahay sharciga keliya? Kuma filno. Qofki marka qofkii muwaadinka ah safarkii waa laga xayiray, fursaddii waa dhaaftay, waxaa laga waxbarasho inuu u socday, waxaa laga shaqo inuu u socday, waxaa laga qof xanuunsaneed oo laga soo qaadi rabo degmo heblaayo ama magaalo heblaayo, qofkii inuu dhinto sababtoo ah diyaaraddaas waxaa la yidhi ma aadi karto Sababtoo ah waxaa iskhilaafsan dowladdii iyo waxaa iskhilaafsan maamulkii.
Inuu meel u socday. Meeshaas.
Marka waxaas oo dhan waxay ka hor imaanaysaa, Xasan, dastuurkii iyo shuruucdii kale ee dalka degsan.
shuruucda kale oo Sharcigana ka mid yahay.
Waxyaabaha arkay oo aan ka shaqeeyo oo goobjoog u ah waxaa ka mid ah oo aan soo arkay 2025 arkay waxaa ka mid ah qofka marka, Xasano, weeba dhacdayba in la xayiro si sharci darayna u dhacdayba. Qofka marka maxkamaduu tagaa, marka waqtiga qaadanaysaa, safarkii wuu ka baaqday.
Marka Waa inay jirtaa farsamo meelo kale oo wadiiqooyin kale oo lagu xalin Cabashooyinka lagu qabo.
Waa inay jirtaa mechanismka wadiiqooyin kale oo hay'addii processkiisii lagu xaliyo. Cabashooyinku ma lahan. Marka qofku waxaa leeyahay hay'adda cabashaas ma qabtaa maxkamadda? Sax waaye, maxkamadda meeshii ay ahayd, laakiin hay'addu waa inay sameysaa mechanism kale ah inta maxkamad la tegin.
Oo ka sokeeya maxkamadda.
Waa in la helaa meelo kale oo alternative kale oo waxaan lagu xalin karo oo hay'addu ay cabashadan iyo qofka muwaadinka ah xuquuqdiisii, Xasan, xuquuqdii qofka muwaadinka maadaama lagu xadgudbay in maxaa ku dhaha la heli kara.
Ilaaliso. Sharcigan waxaa loo sameeyey in xuquuqda lagu ilaaliyo.
Lagu ilaaliyo.
Saraakiishana waxaa loogu talagalay in xuquuqda muwaadinka iyo amnigiisa, badqabka qofka muwaadinka iyo ajnabiga inay dhowraan, kana fogaadaan maxaa la dhahaa ku tagrifal awoodda inuusan ku tagrifal karin qofka.
ay ilaaliyaan. Badqabkiisa. iyo dalka amnigiisa iyo xuduudihiisana inay ilaaliyaan. awoodda iyo inaysan ku Tagrifalin, Xasano.
Qof hataa sharci wuxuu dhahaa qof looma mu'amaray, sarkaalka uma mu'amaraday karo, uma abaabuli karo dembi si uu socdaalka kaga reebo
qofku kaga maxaa ku dhahaa reebo ha.
East Africa Soomaaliya ku biirtay maxaa la dhahaa dhawaan. Sharcigana sidee socdaalka iyo maxaa la dhahaa Maadaama xuduudihii iyo socdaalka East Africa waa dhaqdhaqaaqa in la fududeeyo mugti ganacsiga muwaadiniinta wadamada ku bahoobay, maxaa la dhahaa, isku taggan. Marka sharcigaani sidee u saameynaysaa lafti?
Xasan, su-aal fiican waaye. Soomaaliya, saa sheegtay, waxaa ku biirnay East African ku biirnay 2023 dhamaadkeedii adi 2024. Sharcigan markaa fiirisidna xilli wuxuu yimid oo maxaa ku dhahaa aad iyo aad muhiim u ahayd uu yimid, maadaama 2023 bishii Maarso dhamaadkeedii uu soo baxay. East Africa marka maadaama aan ku biirnay, wuxuu ka shaqeynaa sharcigan ama uu fududeynaa isku socodka dadka, ganacsiga, maadaama maxaa ku dhahaa aan rabno inay East Africa wadamadaas dadka ganacsatada wadamadaas u dhashay aan rabno inay imaadaan oo dalka maxaa ku dhahaa investment ay ku sameeyaan. Sharcigan fursad yani wuxuu siinaa xuquuqaad kala duwan, sida haddaa sheegay, inay dalka yimaadaan oo ay ka shaqaysan karaan, ay maxaa ku dhahaa wax kusoo kordhin karaan, soo booqan karaan, ku imaan karaan dalxiis ahaan. Waxaasoo dhan uu fududeynaa ama waxaa la dhihi karo isku socodka. Sidoo kale wuxuu fududeynaa maxaa ku dhahaa ganacsiga, shaqaalaha. Waa ogtahay, waxaa waaye Kenyaanka ugu badan ayaa waxay ka shaqeysaa maxaa ku dhahaa Soomaaliya ka shaqeysa.
Halkan ka
Markaa fiirisid East Africa wadamada qaybta ka ah, Kenya waa dalka ugu badan ee Soomaaliya, Xasano, maxaa ku dhahaa wadamada East Africa kamid ah ka shaqeysa.
Ay ka shaqeysaa.
Shaqaalahoodana, Xasano, si waxay ugu shaqeystaan oo maxaa ku dhahaa xorriyadda ayay maxaa ku dhahaa ugu shaqeystaan. Laba ardaya meeshaan yimaado, ogta Xasano, Sudanese ku jiraan, wax ku bartaan iyo maxaa ku dhahaa jaamacada iyo ka dhigtaan.
Sudanese iyo Yemenis wax badan ah.
Saan sheegay, dadaa maalgashi dalka oo ajaaniba dalkan jooga maalgashi sameysaan.
Ka fakaraya.
Dad kale waxaa jira residency ku ah. Marka guud ahaan marka Soomaaliya waxay maxaa ku dhahaa Wuu saameynaya markaa fiirisid, haa.
Sharciga maalgashigana wuu saameynaya. sharciga socdaalka. Waa qodobo
Waa lala akhrina, Xasan, markaa fiirisid investmentiga maxaa ku dhahaa uu sharciga keliya ma lala fiirinayo.
Sharciga maalgashiga
Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay, Xasan, immigration framework casri ah. Marka weli waxaa usii baahannahay immigration framework casri ah si aan ula jaan qaadno markaa fiirisid, maadaama border management weyn loo baahan yahay hadda. Border management weynaa loo baahan yahay oo maxaa ku dhahaa la isku gudbaayo.
System iyo
Maxaa ku dhahay waxaa jira passport la qaato oo loo yaqaan East Africa passport laftirkiisaas oo documenti ah oo asana movementiga maxaa ku dhahaa dadka fududeynayo.
East Africa socda.
Waxaa kaloo loo baahan yahay waxa loo yaqaan labor mobility.
Laborka shaqaalaha.
Shaqaalaha, isdhaafsiga shaqaalaha, in maxaa ku dhahay qofka Soomaaliga uu ka shaqaysan karo.
Isku socodka shaqaalaha.
Fiir Xasan, waxaa dhici karto adoo Xasana waxaa shirkad ku leedahay, shirkadaada waxay xarumo ku leedahay saddex wadan oo East Africa ah. Marka labor mobility-ga ama labor movement-ga wuxuu sahlayaa shirkadaas ee dhowrkaas wadan ku leh East Africa xarumo ku leh inay si maxaa ku dhahay sahlan u kala gudbi karaan.
ugu kala isugu dhaqaaqaan, Soo gooshaan shaqadii.
Travel documentskaas inay sahlanaan karto, iyadoo marka Xasano waxaas dhan ay saldhig u tahay oo ay fududeynayso wax loo yaqaano oo soo hoosgelayso waxa ay dhahaan security screening in East Africa wadamada East Africa, maadaama ay, Xasano, naga horreeyeen, ay maxaa ku dhahay haystaan shuruuc naga horumarsan oo anaga hal sharci marka haysan, iyaga shuruucyo kala duwan oo Oo haystaan.
badan ay haystaan.
Marka waxaa u baahannahay annagana inaan la jaan qaadno oo aan horumarino.
La jaan qaadno
Marka waxaa kusoo koobaa marka, Xasano, su-aashaada East Africa maxay noogu dhigan tahay ama ay ka dhigan tahay ku biiritaankeeda? Wax weynay noogu dhigan tahay, laakiin sharcigan hadda haysana keliya kuma filno. Waxaa u baahannahay inaan maxaa ku dhahaa sii horumarino.
Maadaama laborka isku socodka shaqaalaha aad ka sheegtay, muxuu ka dhahay sharcigan shaqa? Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa Soomaaliya, adduunka waxa lasku haysta waxay tahay shaqa abuurka. Qof walba, wadan walba wuxuu ka fikerayaa inuu shaqo abuuro muwaadiniintiisa. Sharcigan wax ma ka dhahay maxaa la dhahaa shaqa abuurka, sida qof micnaha shaqo uu qaban karo qof muwaadin Soomaaliyeed ah in qof ajnabi ay shirkado u keenaan, wax ma ka dhahay?
Xasanow, markaa fiirisid sharcigu mar kasta fursadda dalka waxaa priority koowaad ah muwaadinka.
oo siinaa muwaadiniinta.
Qof muwaadin fursad uu fiiri Xasano, shaqo uu qaban karo, sharcigu wuxuu leeyahay shaqo uu qaban karo qofka muwaadinka ah lama siin karo maxaa ku dhahaa, qof ajnabi Loogu baahnayn.
qof haddaan khibrad ahaan loogu baahan.
Marka meeshaas waxaa ka fahmaysaa priority koowaad waxaa ah maxaa ku dhahaa qofka muwaadinka ah in fursadda marka koowaad isaga la siiyo, haddiiba uu heli karo farsamadii iyo khibradii iyo xirfadii Ee maxaa ku dhahaa loo baahnaa.
xirfadii oo ka soo bixi.
Waxaa rabaa, Xasanow, maadaama aan taagannahay, Dadka inta badan waxay isku qaldaan waxa loo yaqaan citizenship iyo immigration.
Gabagabadii joogno.
Citizenship waxaasna waxaa waaye horta yaa Soomaali ah. Immigration
Sharciga muwaadinimada ma noo samaysna maleyna weli, soo Weli lama soo.
Maya, weli ma haysano. Marka immigrationkuna waa yaa dalka soo geli kara ama joogi kara ama meeshaan residency ku ah waaye.
yaa socdaali kara,
Marka immigration markuu qofka maqlo, waa inay kusoo dhici kartaa maxaa ku dhahaa, yaa dalkan soo geli kara oo maxaa ku dhahaa, yaase maxaa ku dhahaa joogi kara.
Yaasa ka bixi kara.
Sidaas oo kale waxyaabaha sharciga dadka aan rabay inay ka fahmaan waxaa ka mid ah passport iyo citizenshipkuna waa iska qof kasta uu fahmi karaa. Passport Documentigii maxaa ku dhahaa uu qofku maxaa ku dhahaa documentigii uu ka safrayo waaye.
Connect xiriir ka dhex.
Citizenshipkina waa status sharciga ahaa ee sheegaya maxaa ku dhahaa inaad Muwaadinimada maxaa ku dhahaa tahay.
Macnaha muwaadinimada.
Intaasaa rabay inaan maxaa ku dhahaa Xasanow aan ku daro. Si guudna maxaa ku dhahaa marka la fiiriyo sharcigu maxaa ku dhahaa wuxuu isku dayaa gabagabadii maadaama aan taagannahay. Sharcigan wuxuu isku dayaa, Xasanow, inuu maxaa ku dhahaa isu dheelitiro guud ahaan amniga iyo xuquuqda dadka. Sharcigan hadda aan haysano maxaa ku dhahaa soo baxay 2023 ee law number 006. Dowladdu ama dowlad kastaba sideedaba waxay xaq u leedahay, Xasanow, inay xuduudaheeda maamusho. Laakiin maadaama maamulkaas waa inuu waafaqsanaadaa sharcigii, xuquuqdii aadanaha markasta la ilaaliyo, xuquuq caalami ah oo maxaa ku dhahaa human right waa in la ilaaliyo, maxaa ku dhahaa la dhowro, oo maadaama dee maxaa ku dhahaa Independence House waxay ka shaqeysaa, moogtahay, in maxaa ku dhahaa xuquuqda Marka sharciganna wuu ilaalinaa, Xasan, in xuquuqda muwaadinka la ilaaliyo, xuquuqdii aadanaha maxaa ku dhahaa in la ilaaliyo, sidaas oo kale waajibaadka caalamiga ahna maxaa ku dhahaa in la ilaaliyo, oo ah in la isku gudbi karo, maxaa ku dhahaa la isku safri karo, maxaa ku dhahaa.
sharciga, la ilaaliyo. Oo dastuurka, qodobka labaad in la dhowro. Sare u qaadis xuquuqda. Qofkan magangelyana dadka la siiyo, nolosha badbaadiyo, micnaha nolosha aadanaha in la ilaaliyo.
Aadanaha.
Abukaate, fariintaada ugu dambeysa ee ku aadan sharcigan, qofka aad is leedahay in a nutshell sharciga intaan ku saabsan yahay maanta? Si kooban.
Aan aad iyo aad Umahadsan tahay. Gabagabadii waxaa is leeyahay, Xasano, anoo aad kaga mahad celinayo fursaddan. Sharciga socdaalka 2023 waa tallaabo horta muhiim ah oo Soomaaliya ay qaaday ama u qaaday dhanka casriyeynta maamulka socdaalka iyo xuduudaha. Sidaan sheegayna wuxuu ka jawaabaa baahiyo cusub oo casrigan ama maxaa ku dhahaa casrigan ama qarnigan hadda aan joogno oo maxaa ku dhahaa soo kordhay, hadday noqoto amniga, isu socodka, noloshii caadiga ah dadkan maxaa ku dhahaa noloshii dadka caadiga ay ku noolaayeen, qaxootiga iyo maxaa ku dhahaa arrimo badan oo horta ilaalina. Sidaas oo kalena, Xasan, oo sharcigan wuxuu fududeynaa adeegyadii loo dooninaya hay'adda socdaalka. Dadku waa ogtahay maalin kasta kumanaana waxay u adeeg doontaan ama u service doontaan hay'adda socdaalka xarumaheedii kala duwan. Marka waxa ugu dambeeya, fariinteeda ugu dambeysa ka sharci yaqaan ahaan, garyaqaan ahaan, waxaa is leeyahay waxaa waaye hay'addu iyo maxaa ku dhahaa waajibka hay'adda saaran waxaa waaye inay ilaaliso xuquuqda iyo maxaa ku dhahaa badqabka. Markaa fiirisid inay ilaaliso xuquuqda muwaadiniinta, muwaadinkan waxaa laga rabaa inuu, Xasano, sharcigii maxaa ku dhahaa u hoggaansamo.
Wadalka u dhowro.
Haddii marka labadaas la helo, waxaa imaanayso maxaa ku dhahaa in sharcigii lagu dhaqmo.
Wada noolaansho fiican.
Su-aashii Dadkuna ay wada noolaadaan. Su-aashii ugu horreysay weydiinaysan waxay ahayd maxaa ku dhahaa horta sharcigan muxuu ka hadlaa? Sharcigana si guudba, Xasano, sharci kasta wuxuu ka hadlaa xuquuq uu bixiyaa iyo waajib uu bixiyaa, labadaas.
Waajibaad iyo
Marka waxaa is leeyahay marka fariinteeda ugu dambeyso ah haddii hay'adduna ay ka shaqeyso hadda soo jeedinta aan sameynay ama aan isla falanqeyno ah in dalkan u baahan yahay shuruucdaas kala duwan si aan ula jaanqaadno East Africa Community iyo baahiyaha weli jiro.
Horumarintaas,
Hadda biometriga laftirkiisa waa in sharci loo sameeyaa oo maxaa ku dhahaa maadaama waxaan ay electronic ay yihiin, Weli maxaa ku dhahaa loo baahan yahay data protectionka kusoo xoosa, Xasano, laftirkeeda waxyaabaha ay ciladaha keentay e-visa waxaa ka mid ah in aysan dhowrsaneyn ama maxaa ku dhahaa la ilaalin xogtii qofka muwaadinka.
Haddana data protection hawl la sameeyey. Muwaadinka Soomaaliyeed.
Marka waxaa loo baahan yahay shuruuc kala duwan meelahaas in laga sameeyo.
Qofka
Aad iyo aadaan idinkaga
Aad iyo aad u mahadsan tahay, garyaqaan Maxamed Cabdirasaaq. Daawadayaal, dhegeystayaal, halkaas waxaa nooga eg xalqadii aan ku faaqidaynay sharciga socdaalka Soomaaliya.